Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Bandhiga HBN. Barnaamijkan maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa kumuu ahaa Cali Khamenei, ninka xudunta u ahaa kacaanka islaamiga ee waddanka Iiraan 30kii sano ee ugu dambeeyey, laakiin muddo ku dhow 60 sano ku dhex jiray nidaamyadii soo maray waddankaasi Iiraan, laga soo bilaabo kacdoonkii ka dhanka ahaa boqortooyadii Shaaha, kacaanka Iiraan markii uu curtay, isbedeladii dhacay ee dagaalka Ciraaq, iyo sidoo kale 30 sano oo ugu dambeeyey oo hogaaminta waddanka Iiraan uu maamulayay. Si gaar ah barnaamijkan waxaynu u dul istaagi doonaa iyadoo mas-uuliyiinta waddanka Iiraan ay sheegeen in maalimada berri oo Khamiista lasoo gebagabayn doono munaasabadaha aaska loo samaynayo hogaamiyihii sare ee waddanka Iiraan. Ayaa waxaa la sheegayaa dadka ka soo qayb galay munaasabadahan gudaha Iiraan oo keliya tiradoodu inay ku dhowdahay 30 ilaa iyo 35 milyan oo qof, marka lagu daro waddamada Syria, Lubnaan, Ciraaq iyo Yeman, Bakistan iyo meelo kalena. Waxaa la sheegayaa tiradaasi inay noqon karto in ka badan 50 milyan oo qof inay munaasabadahan u taagan yihiin. Haddaba maxaa laga yaqaan Cali Khamenei? Nin caynkeeya buu ahaa? Sida ugu soo biiray ciidamada ilaalada kacaanka islaamiga iyo siyaabo kale oo la xiriira halgankii lagaga soo horjeeday boqorkii Shaaha iyo si guud hogaamintiisa waddanka Iiraan ayaynu barnaamijkan si qoto dheer ugu eegi doonaa, ilaa iyo noloshiisa markii ugu dambeysay 28kii February ay ku soo idlaatay duqayn Maraykanka iyo Israa'il ay ka geysteen magaalada Tehraan. Cali Khamenei wuxuu ahaa yaraantiisii nin diimeed, kuna soo barbaaray magaalada Mashhad oo maalinta beriya lagu aasi doono. Barnaamijkana sidoo kale waxaynu si gaar ah ugu eegi doonaa doorkii uu ku lahaa kacaanka islaamiga, sida awoodda uu ku hantiyey, saamayntii uu ku yeeshay siyaasadda gobolka iyo sida taariikhda u xusi karto dhaxalkii uga tegay Iiraaniyiinta, islamarkaasna uu noqday mid ka mid ah shakhsiyaadka loogu hadalhaynta badan yahay taariikhda casriga ah ee caalamka, si gaar ah gobolka Bariga Dhexe. Amuurahaasi oo idil ayaynu barnaamijka ku lafaguri doonaa.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Dugsiga casriga ah ee Daarulhijra Islamic Online waxa uu kugu bishaaranayaa goob kasta iyo goor kasta inaad hab online ku baran karto Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo culuumta shareecada. Kama marna luuqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaadda. Wixii faahfaahina kala xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda.
Imara Luxury Homes. Dhismayaasha cusub ee Imara Luxury Homes waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo guryo duplex ah iyo kuwo penthouse ah. Guri kasta waxa uu leeyahay qolkii shaqaalaha, waxaana loo dhammaystiray wax kastoo xaafad gaari ah ay u baahan tahay. Waa laba dhismo cusub oo labadaba gacanta lagu hayo, dhowaanna soo idlaan doona. Dhismaha koowaad shirkaddu waxay ka dhisaysaa xaafadda Parkland, City Park Drive, 6 Avenue, waxauna ku dhow yahay isbitaalka Aga Khan. Dhismaha labaadna waxa uu marayaa dabaqa koowaad, waxauna ku yaalaa Kilimani, waddada madaxtooyada ama State House-ka ee Denis Pritt Road. Faahfaahin dheeri ah la xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamuud Cadde oo soo ururiyey macluumaadka taariikh nololeedka Cali Khamenei ayaa barnaamijka igala qayb qaadanaya. Maxamed, maxaa laga yaqaana Cali Khamenei marka la yidhaahdo shakhsigaas u ahaa?
Marka la fiiriyo nolosha Cali Khamenei iyo safarkiisa diimeed iyo midka siyaasadeed, waxaa lagu sheegay inuu yahay mid ka mid ah shakhsiyaasha ugu waaweyn xiliyadan mucaasarka ah ee gobolka Bariga Dhexe. Waxa uu noloshiisa ka bilaabay isagoo arday yar ah oo xor ah magaalada lagu aasayo ee Mashhad, waxaana uu noqday markii ugu dambeysay hogaamiyihii labaad ee ruuxiga ah ee waddanka Iiraan, oo ah jagada ugu sarreysa ee saameynta ugu wada badan diinta iyo siyaasadda waddanka Iiraan ku leh. In ka badan 30 sannadood ayaa afkaartiisa, go'aamadiisa, hoggaankiisa ma qaabaynin oo keliya waddanka Iiraan, ee waxa uu isu dheelitir istiraatiijiyadeed ku keenay.
Awooddii ka jirtay gobolka Bariga Dhexe oo uu la dabaaqayay Maraykanka. Dhimashadiisa 2026-ka waxa ay soo afjartay xilli uu bilaabanayo waagii waa horena uu dhammaaday, uuna bilaabanayo waagii ku dhashay guushii kacaanka islaamiga ah ee hadda nus qarniga ku dhow. Waxaana lagu sheegay inuu ahaa nin taariikhdiisa ay ka buuxdo halgan, waxbarasho, dadaal, waxay culimmada ku yidhahdaan ijtihaad.
Waa gartay. Waxaa la yidhaahdaa Cali Khamenei ma ahayn oo keliya hogaamiye siyaasadeed, laakiin hogaamiye diimeed buu ahaa. Marka haddaynu dib u jaleecno, sidee buu kusoo bilaabay nolosha diimeed, islamarkaasna uu ku noqday hogaamiye qaran?
Cali Khamenei 1939-kii ayaa waxaa uu u dhashay qoys diimeed. Khamenei waxa uu ku koray xaalad iska dabacsan. Aabihii wuxuu ahaa nin culamo ah oo aada loo xushmeeyo. Dhaqaale ahaan xoolo buuran ma haysan, laakiin waxa uu ahaa nin dadka ku wacdiya waxbarashada, adaabta iyo in islaamka la barto. Isagoo wiil yar ah ayaa Khamenei wuxuu naftiisa u hebeeyey in uu barto diinta islaamka. Wuxuu ka bilaabay qur-aanka inuu xafido, naxwaha carabiga inuu barto, in uu fiqiga islaamka barto iyo falsafadda. Waxa uu ahaa nin aad u fahmo badan oo ka reebtay ama ka soo saartay dhalinyaradii uu markaas la noolaa. Wuxuuna la yimid hal abuur iyo inuu jeclaado suugaanta iyo luqadda carbeed, iyo wuxuu ku dhinac waday barashada diinta islaamka. Noloshiisa waxa ay isbeddeshay horaantii 1960-kii, markii uu ka soo ambabaxay magaaladuu ku dhashay oo uu xoraysi iyo daalib cilmi u noqday, oo uu yimid xarunta ugu weyn ee cilmiga ee madhabta shiicada ee Qum, halkaas oo uu hoos fadhiistay hogaamiyihii ruuxiga ahaa ee kacaanka islaamiga asaasay, Ayatullahi Ruuxullah Khumeyni, oo markaas shiikyada ugu waaweyn ee Qum ka mid ahaa. Khumeyni ayaa waxa uu ku doodi jiray islaamka ma aha oo keliya diin, ee waxa weeye inaad naftaada u hibayso, isla markaasna waa nidaam dhammaystiran oo u adeegaya bulshada oo dhan. Afkaartaasi ayaa uu ku koray, wax ku bartay, saameyn weyn noloshii Khamenei ku yeelatay. Waxa uu noqday ninay ka dhaadhacsan tahay waxbarashada islaamka inay waajib tahay in la iska diido keliga talisnimo. Waddanka waxaa ka talin jiray shaaha waddanka Iiraan. Waxaa kale uu gaashaanka u daruuri jiray faragelinta ajnebiga. Shaaha waxaa xukun ku hayay dowladdii Maraykanka. Waxaa kaloo aad uga soo horjeeday cadaalad darrada bulshada ka dhex jirtay. Isbeddel aqoomeed iyo faham oo uu lahaa ayaa lagu qeexi karaa in ay saameyn ku lahayd intii uu noolaa oo dhan.
Waa gartay. Waxyaalaha kaloo la isweydiiyey waxaa ka mid ah, maxaa ku kalifay inuu ka hor yimaado boqortooyadii Shaah?
Iyadoo Iiraan boqortooyadeeda uu gacanta ku hayay Maxamed Riza Bahlavi oo ahaa nin keligi talisa oo waddanka Iiraan gacan bira ku haya, Khumeyni ayaa macallin u ahaa. Isagoo ardaya ayuu wuxuu kusoo biiray Khamenei. Culumo badan iyo xer badan oo Khumeyni afkaartiisa taageerayey oo mucaarad ahaa, kana soo horjeeday siyaasaddii ee reer galbeed iska yeelyeelka ah ee Bahlaawi uu riixayay. Duruustii uu ka qaadanayay daraasaadka islaamka Waxaa u weeliyey in uu wax ka qori jiray, cambaareyn jirna siyaasaddii markaasi adduunka ka jirtay. Waxaa la xiray dhowr goor, waxaa xiray ciidankii sirta ee shaaha ee Savak la oran jiray. Xilliyo badan ayuu xabsiga ku qaatay oo si xun loogu jirdilay. Waddanka ayaa laga masaafuriyey. Dhibaatooyinkii faraha badnaa ee soo maray ayaa xoojiyey sumcaddiisa. Markii ay timid kawaadirtii kacaanka dhaliyey, waxa ay u arkayeen kawaadirtaasi xabsiga lagu hayay ninkan iyo sida loogu jirdili jiray in ay bilad sharafeed u ahayd, halkii laga niyad jebin lahaa oo uu noqon lahaa nin bahdilan. Waxa uu ka qaaday firfircooni iyo geesinimo. Marka siyaasadda laga gudbo, Cali Khamenei waxa uu ahaa aqoon-yahan weyn oo luqadda Carabiga wax ku turjuma iyo Bershiyaanka isku turjuma. Waxaa kale uu daraasayn jiray falsafadda Islaamka. Waxa uu qoray bugaag, wuxuuna dhiirigelin jiray in dhalinyaradu ay wax akhriso. Dadka Iiraaniyiinta ah ee la faguraa arrimaha taariikhda inta badan waxa ay ku sheegeen Cali Khamenei inuu ahaa nin aqoon-yahana oo rugcaddaa. Tilmaantaasoo keliyana ma ahayne, waxaa kaloo uu ahaa nin hogaamiye dabiici ah oo Ilaahay hibad u siiyey aragti siyaasadeed oo ka soo dhex baxday 30kii sannadood ee uu daraasaadka islaamiga ku jiray. Waxa uuna ka soo horjeeday militariga inay waddanka xoog ku haystaan iyo xisbiyada siyaasadeed ee reer galbeedku dayanaya. Waxaadna moodaa in uu si weyn ugu soo garba murxay, wax badanna xabsi ugu soo dhex silcay.
Waa gartay. Waxaas oo markaa silaca iyo garba muruxa iyo jilba murux ah kadib hogaamiyuu noqday. Maxaa u suurtageliyey? Sidaasoo ku noqday hogaamiyaha waddanka Iiraan ama hogaamiyaha sare?
1979kii kacaankii islaamiga Iiraan ka dhashay ayaa bedelay jihadii uu ku jeeday. Boqortooyadii uu shaaha xukumi jiray ayaa burburtay, Jamhuuriyadda Islaamiga ayaa la asaasay. Khamenei isla markiiba waxa uu noqday kawaadirta ugu waaweyn ee xilka dowladda la wareegay. Waxa uu soo qabtay jagooyin badan oo waaweyn ka hor intuuna noqon madaxweynaha waddanka Iiraan 1981dii. Sanadahaas uu noqonayo madaxweynaha, waxaa Iiraan ka jirtay xaaladii ugu xumayd, dagaalkii Ciraaq iyo Iiraan. In yar ka hor intuuna madaxweynaha noqon, waxa uu ka badbaaday khaarijin siyaasadeed oo laisku dayey in lagu dilo. Hase ahaatee gacanta midigta ayuu naafa ka noqday si joogto ah dhaawacyadii ka soo gaaray qaraxaasi oo qayb ka ahayd noloshiisa intuu noolaa. Gacanta midigta waxay ahaan jirta mid aan laabmin, inkastoo qaraxaasi uu ka badbaaday. Markii Khumeyni, Ayatullah Ruuxullah Khumeyni, oo ah ninkii aas aasay kacaanka islaamiga ee Iiraan, markii uu geeriyooday 1989kii, dad yar ayaa filayay Khamenei in uu noqonayo ninka bedelaya Khumeyni, marka la fiiriyo da'diisa iyo marka la fiiriyo culamadii waaweynaa ee joogay. Inkastoo siyaasad ahaan Khamenei aad loo xushmeynayey, looma arkaynin in uu ka tirsan yahay dadka safka hore ah marka ay timaado mas-uuliyiinta waaweyn iyo culamada waaweyn ee diinta, gaar ahaan madhabta Shiicada. Si kastoo ay tahay, golihii khabiirada ayaa u xulay in uu noqdo hogaamiyaha ugu sarreeya ee ruuxiga waddanka Iiraan, maadaama ay aqoonsadeen howlihii iyo dhabar muruxii iyo dhabar adeegii uu soo galay iyo gleelidda dowladda islaamiga kacaanka ah ee waddanka Iiraan iyo khibraddiisa siyaasadeed iyo sida uu u ahaa nin daacad u ah aragtidii macalinkiisa Ayatullah Ruuxullah Khumeyni oo ka dhigay In uu ka mid yahay dadka u qalma in waddanka loo dhiibo marka la fiiriyo inuu dhalinyaro yahay, marka la fiiriyo odayaasha waaweyn ee culummada ah, waa dad lasoo baksaday, laakiin ninkani waa nin indha furan, aqoon leh, degan, fiqii ah. Waxa uu ka hormariyey odayaashii waaweynaa culummada ahaa eynigiisa ah iyo kuwii ku xigxigay. Waxa ayna ikhtiyaarkaasi lagu xulay u noqday go'aankii ugu fiicnaa ee taariikhda mucaasarka ee waddanka Iiraan marka la fiiriyo 30kii sano uu soo shaqeeyey iyo siduu waddanka u hagayey. Waxaad moodaa Ayatullah Ruuxullah Khumeyni markuu xulayay waa ogaa cidda uu xulayo.
Waa garta, waa hagaag. Haddaynu dhinac kale ka eegno markaa, waxaa la yidhaahdaa marka laga tago caalamka saameyntii uu ku lahaa, wuxuu ahaa nin siyaasadda Bariga Dhexe wax ka bedelay. Isbeddelkaasi sidee buu ku dhaliyey?
Intii lagu wada jiray 30kii sano oo uu ahaa hogaamiyaha ruuxiga waddanka Iiraan, Khamenei waxa uu noqday mas-uul aad iyo aad miisaan culus ugu leh nidaamka siyaasadda ee waddanka Iiraan. Waxa uu meel marin jiray awood uu siiyey ciidamada ilaalada kacaanka ah, awood uu siiyey dadka oga shaqeynaya siyaasadda arrimaha dibadda, dadka ka shaqeynaya amniga qaranka, dadka ka shaqeynayay arrimaha cadaaladda, si waddanka ay ugu hagaan caqiidad islaami ah oo saxa. Taageerayaashiisu waxay ku xushmeeyaan in uu madax bannaanida waddanka Iiraan geed gaaban iyo geed dheer u fuulay sidii looga faramuruujiyey Maraykanka inay weligaad saas ahaato. Waxa uu dhiirigeliyey in horumar weyn laga sameeyo xagga barashada sayniska, in la dhiso awoodda ugu weyn ee taariikhda Iiraan soo marta ee military, in uu ka hor yimid wax kasta oo ay ku qaadato cadaadiska ay Maraykanku iyo reer galbeedka ku hayeen. Marka laga gudbo sanado badan waddanka in cunaqabateyn lagu hayay oo la diiday in wax laga iibsado, caalamka intiisa kale laga go'doomiyey. Dadka dhaleeceeya siyaasadda Khamenei waxa ay ku doodaan xukunkiisa wuxuu ahaa xukun dhexe oo asaga gacanta ugu jira, xorriyadda oo dhanna, xorriyadda siyaasadeed oo dhanna meesha ka saaray, dadka ka soo horjeesta Jamhuuriyadda Islaamigana gacan bira ku qaban jiray iyo cawaaqib iyo ciqaabaad kulul oo nidaamka ay kala kulmi jireen. Sidaasoo ay tahay, dadka cambaareeya waxay hoosta ka xariiqeen in ay jiraan ama yar yihiin hogaamiyayaal casri ah oo gobolka Bariga Dhexe ka shaqeeyey ee kartidiisa iyo saameynta uu yeeshay Cali Khamenei ku dhaca yeelan kara, ku dhaca inay yeeshaan ama yeelan kara ama Ilaahay haleeshiiyey. Intaa waxaa u dheer inuu lahaa hibe Ilaahay siiyey oo ka duwan dadka kale. Cid walba nacab, nin dowladda taageersan, nin dowladda ka soo horjeeda, qof walba marka uu hadla uu ku ooyeysiin jiray. Waxaana laga yaabaa Khamenei waxa ugu weyn ee siyaasad juqraafiyeedka laga dhaxlayo ay tahay siduu u ballaariyey saameynta Iiraan ay ku leedahay gobolka Bariga Dhexe iyo caalamka intiisa kale. Intii uu waddanka Iiraan hogaaminayay, Iiraan waxa ay yeelatay saaxiibo waaweyn oo gobolka Bariga Dhexe ay ku leedahay, waxayna Iiraan noqotay mid xarun u ah ee colaadaha gobolka iyo dadka xorriyaddooda u dagaalamay iyo madax banaanidooda ay qadiyadda Falastiiniyiinta ka mid tahay, iyo arrimaha diblomaasiyadda ee lagu fashilinayo ee waxyaabaha ay maleegaan wadamada reer galbeedka. Istaraatiijiyadaas ayaa waxa ay bedeshay isu dheelitirnaantii xagga awoodda ee gobolka Bariga Dhexe. Waxa uuna xaqiiqsaday hogaamiyahaasi inuu waddanka Iiraan gaarsiiyo horumar aad u weyn, sii taraya, sii socda, oo gaarsiiyey saameynta iyo awoodda ay Iiraan leedahay meel ka baxsan xuduudadeeda. Dadka asaga taariyaasha u ah ama jecel waxay ku tilmaamaan inuu dhisay istaraatiijiyad qoto dheer Madax banaanida qarameed ee waddanka Iiraanna si weyn u difaacay, halka dadka kasoo horjeedan ay u arkaan in uu ahaa nin aad uga soo horjeeda dagaalada gobolka Bariga Dhexe ka socda. Ayagana waxay isu arkayeen in ay raadinayeen madax banaani iyo xorriyad, asna wuxuu arkayey aalado la adeegsanaya inay yihiin oo dadkooda iyo dalkooda raba inay dabsuraan.
Waa gartay, waa yahay. Dhaxalkiisa marka siyaasadeed waddanka Iiraan maxaa lagu xasuusan doonaa?
Marka laga kurmo, marka laga gudbo in Iiraan xilligiisi ay soo martay qalalaaso dhaqaale oo aada u ballaaran, cadaadis caalami ah oo Maraykanku horseed ka yahay, iyo kicin joogta ah laga hayay waddanka gudihiisa, Khamenei weligii iyo allihii akhlaaqdiisa isma bedelin. Waxau ahaa nin ku adkaysta waxyaabaha uu aaminsan yahay iyo diinta Islaamka. Iiraanna waxa uu ku dhiirigelin jiray in ay ku taagnaato jid ah inay ayada nafteeda isku hadlayso, wax walba oo bini aadam sameeyo inay ayada samaysato, ha noqoto horumar xagga sayniska ah, ha noqoto madax banaanidani xagga siyaasadeed ah, wax allaale iyo waxa dadka Iiraaniyiinta noloshooda la xiriira. Waxa uu dhiirigelin jiray in waddanka laga soo saaro daawo, wax walba. Khudbooyinkiisa dadka dhegeysta waxa ay Xuseen inuu aad ugu nuuxnuuxsan jiray inuu adkeeyo in aqoonta gacanta midigta lagu qabsado, gacanta bixidana in casriyeenta teknolojiyada lagu qabsado. Waxa uu qabay kalsooni dhaqameed, wuxuuna aad u diidanaa faragelin dibadda ah, gaar ahaan Maraykanka lama maqashiin karin iyo wadamada reer galbeedka. Waxa uu arkayey inay yihiin dad raba dadka inay duleystaan. Maraykankana waxa uu u yaqaanay shaydaanka weyn, Israa'iilna shaydaanka yar. Aragtiyihii uu qabay ayaa aad weli waxa iga dhex guuxaysaa taageerayaashiisa. Safarkan Cali Khamenei uu ka soo bilaabay xereysiga barashada diinta Islaamka iyo in uu ahaa ardayga ugu wanaagsan ee Ayatullah Ruuxullah Khumeyni 1960-meeyadii, ayaa waxa uu noqday mid ka mid a dadka ugu saameynta badan gobolka Bariga Dhexe iyo caalamka. Siyaasaddiisana waxa ay si weyn u muujinaysaa sida awood uu qof u leeyahay afkaareed siday u qaabeyn karto taariikhda. Si kastoo loo xusuusto hogaamiyahan la khaarijiyey 28-kii February 2026-ka sanadkan aan ku jirnaa ah, waxay u arki doonaan aqoon-yahanada waddanka Iiraan, gaar ahaan dadka daraaseeya taariikhda kacaanka, inuu ahaa mas-uul dowladeed oo aanan tanaasul samaynin. Dad badan ayaa siyaasadiisa duri jiray, laakiin wuxuu lahaa nin dulqaad u leh oo ku daaweeya waktiga ayaa reebi doona, idinku jidkiina ka leexanina. Waxayna adkeysigaas uu saameyn ku yeeshay waddanka Iiraan iyo dhammaan gobolka Bariga Dhexe. Welina dad badan ayaa baran doona taariikhda Cali Khamenei ee jiilasha cusub ah. Dhaxalka laga hela ee taariikheedna lagama sooci karo sida uu u dhisay Jamhuuriyadda Islaamiga ee waddanka Iiraan, oo markii uu la wareegayey agabka militariga ay soo saarto uu kulligii ahaa ama ay haysato kulligii ahaa mid Maraykanka iyo reer galbeedka laga gatay. Haddana Iiraan hubkeeda inuu yahay mid ay aqoon-yahano Iiraaniyiina sameeyeen, isbeddel weynna ku sameeyey siyaasad juqraafiyeedka Iiraan iyo gobolka Bariga Dhexe. Wuxuuna noqday mid ka mid a hogaamiyaashii ugu waaweynaa ee dabayaaqadii qarnigii 20aad ee lasoo dhaafay iyo horaanta qarnigan 21aad ee socda. Cid lala barbardhigi karo ama ku dhow oo saameyn taariikh intaas la eg Caalamka ku leh sida khabiirada Iiraaniyiinta ay u dhigayaan ma jiro, lamana heli karo hogaamiye gaara in yar oo halgankii uu soo maray iyo ciqaabtii uu kala kulmay xabsiyada, musaafiriintii iyo dhibkii uu kala kulmay intii uu ku jiray dagaalka Ciraaq iyo Iiraan, oo xataa asaga laftirkiisaba dabcan in la khaarijiyo. Ugu dambeyntiina Ayatullaahi Cali Khamenei habeennimada uu geeriyoonayo mas-uuliyiin fara badan oo dowladdiisa ka tirsan ayaa gurigiisa ugu tegey kana codsaday inuu bartilmaameed yahay oo halkaa ka baxo. Waxa uu yidhi: "Anigoo 80 jira haddii aan reer galbeedka ka cararo, weligiin way idin riyanayaan, laakiin haddaan gacantooda ku baxo waxa ay noqonaysaa taariikh ku shabadaysan oo aan weligeed ka harin." Khabiirada qaar siday hadalka u dhigayaanna waa sababtaas aaskiisa loogu soo aadiyey maalinta qaranka ee waddanka Maraykanka, 4ta Julaay 2026-ka, ninkan isagoo geeriyooday 4 bilood ka hor. Qaybta labaad ee su-aashaada, Mawlid, Maraykanku markii uu heshiiska saxeexay ee is-afgaradka ah, qodobadii lagu heshiiyey ay Iiraan sheegayso inay ka mid tahay inay qaramaysay marinka Hormuus, Maraykanku waa la xumaatay. Waxa uu bilaabay in uu marinka Hormuus xuduudka waddanka Cumaan iyo galbeedka waxa soo xiga in uu wadiiqa yar ka samaysto. Iiraan waa diiday, cid aynan ayaga raalli ka ahayn oo meeshaas maraysa ma jirto. Cumaan waxay u ogoshahay inay wax ka maareyso, khidmadana wax ka qaadato. Maraykanka khaladka kale oo ay Iiraan u tirinayso waxa weeye heshiiska waxaa qayb ka ah ururka Xisbullah in dagaalka laga daayo. Maraykanka magaalada Washington ayuu Israa'iil iyo wuxuu isugu keenay Lubnaan, xukuumadda Lubnaan oo ka soo horjeeda ururka Xisbullah lana shaqeynaysa reer galbeedka iyo Maraykanka ayaa heshiis galay. Heshiiskiina ilaa iyo hadda waa shaqayn lahaya. Iiraan waxay u aragtaa inay tahay docfaruur. Maraykanka marka xaalka iyo qorshaha uu wado ee ka dhanka ah heshiisyadan waa ku xun yihiin. Hadduu heshiisyadan ka baxana oo dagaal uu bilowdana, dagaalkaasi uma muuqato in uu dhammaan doono, sababtoo ah dowladda Maraykanka iyo hoggaankeeda Iiraan waxay ka dhigaysaa persona non grata ama dad aanan istaahilinba in waqti lasaga lumiyo.
Waayahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkan. Daawade, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Ku soo dhowow Diini Academy. Duruusta Qur-aanka iyo maadooyinka diiniga dadkeennu inay bartaan waa daraje, ma og tihiin? Haddaba ku dadaal oo ku biir diiwaanka Diini Academy. Ma doonaysaa barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta diiniga? Fursadda waxaa ka helaysaa akaademiyada waxbarashada diiniga ah ee Diini Academy. Akademiyaddu waxay ka kooban tahay saddex qaybood oo kale ah: qaybta barashada higaadda Carabiga, akhris iyo qoraalba muddo kooban; qaybta Qur-aanka Kariimka maca tajwiid; qaybta culumta shareecada sida xadiiska, siirada, fiqiga, luuqadda Carabiga iyo qaybaha kale ee diinta oo hab online ah lagu baranayo. Dugsigu waxa uu qaadanayaa arday cusub, carruur iyo dad waaweynba, waxaana uu furan yahay 24-ka saaca 7da maalmoodba. Wixii faahfaahin oo intaa dheer kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda ama booqo website-ka diini-academy.com. Ballanteennu waa Diini Academy.